War maxaa noo keenay annaga Habar Jecel? War dee reerkan Habar Jeceliya haddeed waa 90 jirkoogii guurtida haystaybaa halkaas soo fadhiisanayoo beela iyo reerba, reer iyo beelaa is haysta kale. Ku kale oo shaar laydhaayoo asaasiqay oo ku dhex jira meesha ayaa halla buufiyale dadka reer Laascaanoode, reer Somaliland ahee huwanta ku soo duushay ee iyagaba dagaalku ku socdee maatidoodii la qixiyey. Malaha dee aqligii reerkanba waxaa sitay Boqor Cismaan Buurmadow oo uga maqan, aqligii baa Habar Jecle dibadduu ku maqan yahay. Malahe oday xalaalaa jiri jiroo Suldaan Cabdilaahi meeluu ku dambeeyeyna ma garanaya. Malaha xagga dambe wixii bilaa aqliga ahabay soo horraysiiso, aqligoogii Buurmadow baa la tegey. Kuwane Ilaahay ha u soo celiyo Buurmadow. Waxa kale oo ku jira nin isagu sheegta urur siyaasadeedka ka ah, annagu ka ah uma naqaane, urur siyaasadeedka qoomuluudkaan u naqaano oo Maxamuud Xaashi la yidhaahdo. Daraad wuxuu ka hadlayay Boorama maalin dhoweyd. Waxa uu kaa olole ka doondoonaya Ciisaa maxay leeya Gadabuursaa maxay. War waxaani reerihiinna ka taliya, reerahayga. Annaga qadiyadayada iyo degaankayagu wuxuu leeyahay dad uga mas-uula xukuumadda. Annagoo ku sugan caasimadda gobolka Selel ee Saylac, waxaan halkan maanta shirkan jaraa'id ka iclaaminaynaa ama uu daaran yahay waxay tahay, waxaa jirtay muddaba khilaaf ka dhex taagnaa maayarka iyo golaha degaanka ee degmada Saylac aqlabiyaddiisa, iyagoo u soo jeediya eedeymo badan iyo waxyaabo badan oo dee shaqada dhexdooda ah, isla markaana soo maray habraacii ama broseskii ay u soo mari lahaayeen sidii ay loo qabsan lahaa kalfadhi aan caadi ahayn. Waxaannu ognahay in kalfadhiyadaan caadiga ahayn hore ay xukuumaddu waxaa yirtay. Waxaase dhacay bisha 6deedii uu wasiirka arrimaha guduhu soo saaray warqad uu ugu fasaxayo golaha deegaanka degmada Saylac kalfadhigii aan caadiga ahayn inay qabsadaan. Dabadeed waxaa dhacday in haddana uu wasiirka arrimaha guduhu warqaddii uu soo saaray uu ka daba yimid, uu maalin walba hakad iyo hakadgeli iyo hakadgelida uu ku hayo. Waa la hakiyadaasi uu ku hayo. Waxaan kala garan laanahay wasiirka arrimaha guduhu kolkan uu warqadda soo qorayo iyo kolkan uu jooji lahay, waayo warqadihiisii waa la hayaa iminka oo cad. Tii uu badha saabka u soo qoray baa lagu hayaa, way wada hayaan xildhibaanadu. Wax ku maqani xaggooga ma jiro. Eedaymaha iyo waxyaabaha ay u soo jeediyeen maayarka dee kolley waa shaqadoodii, dadka magaaladuna markhaati buu ka yahay waxa ay sheegayaan oo dhan. Waxaan leenahay wasiirka arrimaha guduhu, haddaanad waalaynood fayowdahay, kalfadhigaa xildhibaanadaas u fasax golaha deegaanka, faraha ka qaad. Warqaddaa kaa soo baxdayna sideeda sharci ahaan waa inaad ku sii daysaa. Annaguna laga bilaabo saacaddaa iminka wax alla wixii aqlabiyadda golaha deegaanka ee degmada Saylac ay ku taliyaan ayaan ku daba joognaa. Wax alla wixii ay ku taliyaanna iyagaan u daba fadhinaa. Waxaan leenahay xukuumadda annaga waxa nooga wakiil ah dee xubnaha noogu jira golaha sare, hadday tahay golayaasha qaranka, ka wasiirada iyo kuwa baarlamanka iyo kuwa guurtidaba. Kuwaas ayaa talada inuu madaxweynuhu wax ka weydiiyo ama xukuumaddu ay ka weydiisa ay tahay. Waxaa jira faragelin ay ku hayaan rag kale oo aan beeshayada ahayn, gaar ahaan beesha Habar Jeclee wasiir Maxamed Kaahin ka dhashay. Rag ka dhashay baa faragelin ku haya degaankayga. Kow uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha baarlamanka Siciid Mire Giire. Waxa kale oo ku jira rag kale oon garanayno. Waxa kale oo ku jira nin isagu sheegta urur siyaasadeedka ka ah, annagu ka ah uma naqaane, urur siyaasadeedka qoomuluudkaan u naqaano oo Maxamuud Xaashi la yidhaahdo. Daraad wuxuu ka hadlayay Boorama maalin dhoweyd. Waxa uu kaa olole ka doondoonaya Ciisaa maxay leeya Gadabuursaa maxay. War waxaani reerihiinna ka taliya, reerahayga. Annaga qadiyadayada iyo degaankayagu wuxuu leeyahay dad uga mas-uula xukuumadda, iyagaana wax laga weydiin karaa. Madaxweyne Muuse Biixiyena Kaahina isaga iyagii wax ka wada, wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye, wasiir ku-xigeen Abraar iyo xildhibaanada golaha guurtida ku jira. Kuwaasaan u daba fadhinaa, kuwaasaa ka mas-uula, lagalana tashanaya wixii degaankan ka jira. Magar cid kale oo laga amar qaadan karaay iyo cid kaleoo tale laga weydiiye. War maxaa noo keenay annaga Habar Jecel? War dee reerkan Habar Jeceliya haddeed waa 90 jirkoogii guurtida haystaybaa halkaas soo fadhiisanayoo beela iyo reerba, reer iyo beelaa is haysta kale. Ku kale oo shaar laydhaayoo asaasiqay oo ku dhex jira meesha ayaa halla buufiyale dadka reer Laascaanoode, reer Somaliland ahee huwanta ku soo duushay ee iyagaba dagaalku ku socdee maatidoodii la qixiyey ayuu ku leey halla buufiyo. Kan kale qoomuluudka, ururka qoomuluudka haysta ee Maxamuud Xaashibaa halkan wax kale. War reerkan garaadkii waa ka tegey.
Ma garan malaha dee aqligii reerkanba waxaa sitay Boqor Cismaan Buurmadow oo uga maqan, aqligii baa Habar Jecle dibadduu ku maqan yahay malahe. Oday xalaalaa jiri jiroo Suldaan Cabdilaahi meeluu ku dambeeyeyna ma garanaya. Malaha xagga dambe wixii bilaa aqliga ahabay soo horraysiiso, aqligoogii Buurmadow baa la tegey kuwane. Ilaahay ha u soo celiyo Buurmadow. Kuwaana intaabaan ka leehay. Waxaan kaloo leenahay, ugu baaqaynaa dadka shacabka ah ee reer Saylac, maalinta Sabtida 9-ka aroornimo waa in layskugu yimaadaa fagaaraha khayriyadda ee maktabadda horteeda. Xildhibaanadaas aqlabiyadda ee si aynu ugu taageero u siinno, u muujinno taageeradeenna, go'aanka ay qaataanna iyo maayarka ay iska soo doortaan iyaguna aan ku taageerno ayaan diyaar u nahay. Waa ballan dhammaan deegaanka degmooyinka hoos yimaada gobolka Salal, gaar ahaan degmada Saylac, hadday tahay Ceelgaal, Aasha Cadde, Toqoshi, Looyo Caddo, Cabdulqaadir, Habaas, Xariirad, waxaan leenahay waa in aad diyaarisiin kacdoon lagu taageerayo aqlabiyadda golaha deegaanka ee degmada Saylac. Waxaa inoo ballan ah in aynu taageero buuxda siinno, waayo meeshan meel lagu sii noolaan karo haddeed maaha. Degmooyinkii way ka hadhay, maamul xumo iyo musuq maasuq baahsan baa ku habsaday. Waxaan leenahay oon mar labaad ku celinaynaa, wasiirka arrimaha guduhu isagaa ka mas-uul ah fidnadda gobolka Selel ka bilaabanta maalinta Sabtida. Haddii kale xildhibaanada aqlabiyadda golaha deegaanka ha u fasaxo kalfadhigooga, shaqadoodana faraha uga qaado. In wararku tiri kuteena oo lagu maran habaabinayo dariiqan xaqa ah ay ku socdaan golaha deegaanku lagu tuurayo, qaarna meelaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo suuqyadaa lagu daadinayo, ilaa madaxweynaha loogu sheekaynayaan maqallay laleeyahay laba reerood baa kursi isku haysta. War halkan wax laba reeroodoo kursi isku haystay ma jiro. Wax laba reeroodoo kursi isku haystay ma jiro, oo Samaroon iyo Ciise la yidhaha kursi isku haystay ma jiro. Waxa weeyaan maayarka horena nin Ciisaa buu ahaa. Kuwa gar Samaroon iyo raggan Isaaqna waxaa ka dhexeeya oo mideeyey inay yihiin golihii degaanka ee shacbiga reer Saylac soo doorteen weeyaan. Uma aragna annagu Samaroon iyo Ciise midna, sharci bay ku dhisan yihiin, waa golo degaan oo ummadi soo dooratay. Haddayse ka sii tegto wararkaa kutiri kuteenkii waxba kama jiraan. Nin Ciise ah meesha fadhiyey, ma garan kan beddelaya ay golaha degaanka aqlabiyaddiisu hadda wadaanina waa nin Ciise ah. Weliba kuwa Ciise ee ciisanimada sii raadinayow waa laba ninoo isku taloo reer Ugaadha. Ninna waa reer Geeddii, kan beddelayana waa reer Kul. Samaroon kursi dadka ku haysta iyo Muuse Biixiyow haddii laguu sheegayo cid kuraas isku haysataa ina Kaahilow, munaafaqadda Habar Jecle weeyaan. Waxaas waxba kama jiraan weeyaan. Waa Ciise kan beddelayaana waa Ciise. Indhihiinaanad ku arki doontiin.